Naga soo gaarayo deegaanka Googaar, oo sidoo kaleeto loo yaqaano Burdheere, ee degmada Cadale ayaa sheegaya in saaka waa berigii dable huweysan ay ku dileen laba qof oo shacab ah, oo midkood ka shaqaynayay shirkad isgaarsiin oo ku taalo deegaanka, halka midka kalena uu ka shaqaynayay ceelbiyood ku yaalo isla deegaanka. Goobjoogayaal ku sugnaa Googaar ayaa xaqiijiyey in ragga dilka geystay ay ka soo jeedaan isla degmada Cadale, ayna goobta ka baxsan kadib markii ay fuliyeen falka dilka ah. Lama ogo ilaa ay haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaani, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi ay ka qabaan inuu hurin karo xiisad beeleed. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabay Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxdiin Caraale. Dilkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr maalmood ka hor isla duleedka degmada Cadale lagu dilay darawal waday gaari Nooha ah, kaasi oo la sheegay inay toogteen maleeshiyaad huweysan oo iyaguna kasoo jeeda Cadale. Falkaasi ayaa sidoo kaleeto abuuray walaac iyo cabsi xoogan oo soo wajahayo dadka shacabka ah. Ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka degmada Cadale ama hay-adaha ammaanka heer gobol iyo heer federaalba oo ku saabsan dhacdooyinkani isdaba jooga ah ee dilka loo geystay shacabka.